بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 499aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Jaathiya bilowgeedii, wuxuu ku egyahay aayadda 13aad isla Suuratu Ljaathiya. Suuradda waxaa Ilaahay ku bilaabay kitaabka Qur-aanka ah iyo aayaadka kowniga ah Ilaahay uu abuuray oo annaga maslaxadeena loo abuuray ayaa Ilaahayna tusaalinaya subxaanahu wa tacaala, iyo aayaadka Qur-aanka intuba. Gaala inay diideen oo ku kufriyeen aayaadka Ilaahay lagu kari waayey, markay arkaanba ay jees-jees iyo ciyaar ka dhigtaan, jahanamana loo ballan qaaday. Wax alle waxay kasbanayeen ama xoolo ama dad ama Ilaahay keyrkii caabudayna inaanay waxba u taraynin maalinta qiyaamaha. Qur-aanku waa hidaaye iyo hanuun wey. Gaaladku waa diiday, cadaab baana loogu ballan qaaday. Ilaahay samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqa oo dhan kulligii ayuu Ilaahay annaga noo sakhiray subxaana wa tacaala, maslaxadeena Ilaah uu noo sakhiray. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Xaamiim. Allahu aclama bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya xuruuftaas macnaheedii. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu, min Allaahi, xagga Alleh ka ahaatay, Allihii alcasiiza, qaalibka ahaa, aan laga adkaanin, alxakiimu, ee xikmadda badnaa, shay walba meeshuu mudan yahay dhegayey subxaana wa tacaala. Ina fii khalqi samaawaati, ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, ina fi samaawaati, yani ina fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuritaankooda, la aayaatin, aayadaha ku sugan baa Ilaahay yidhi, daalaatin calaa kamaali qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, aayadahaasoo tusaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadii kelinimadiisa. Lilmu'miniina bay ugu sugan tahay, ilaa iyaga keliya rumaysana, cidaan rumaysnayn waxba ka faa'iidi maayaan. Dhulkan iyo cirkan iyo waxaan la abuuray ee faraha weyn iyo sida awooddan leh iyo sida u waaweyn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa fii khalqikum ayuha nnaas, dadow abuuritaankiinu, iyo wamaa yabuthu, wa fii khalqi maa yabuthu, waxa Ilaahay uu baahiyey, uu firdhiyey, oo min daabatin, daabada ah, dhulka Alle uu ku fidiyey oo ku firdhiyey, aayaatun, aayadaha ku sugan baa Ilaahay yidhi. Liqowmin, dad bay ugu sugan tahay aayadaha ugu sugan yihiin, liqowmin yuuqinuuna, liqowmin yuuqinuuna bilxaqi, kuwa yaqiin Alla ku arsaaqay oo xaqii yaqiininaya ayaa aayada ka helay baa Ilaahay. Lilmu'miniina waa tii hore la yidhi, tan dambana liqowmin yuuqinuuna ba yaqiinta kasii xeeldheer, mucdamu aliimaan ama mujmal liimaan, yaqiinta kasii xeeldheer. Marka aayadaha waxaa ka helaya dadka yaqiinta leh oo Ilaahay ku arsaaqay oo wax yaqiininaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waqti saddex aayadood oo kala daran ayaa Ilaahay israaciyey oo kulligood haddana aayadda Ilaahay lagu aqoonsada laga helaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka isweydaarkooda, kolba mid uu imaanayo, midna uu nuur iyo iftiin wato waa maalinka, midna uu gudcur wato iyo madow waa habeenka, iyagana aanay isa soo gaaraynin, haddana aanay kala haraynin, iyo midkood uu dheer yahay mararka qaarkood oo saacadihiis ay badanayaan, midna ka kalen uu gaabanaya, waqtiyada qaarna bilcagsi ay noqonaysaa. La aayaatin baa ku sugan baa halkaa ugu jirta, waa noo imaan doontaa. Taas waa qayb. Iyo wamaa anzala Allahu, Ilaahay waxa uu soo dejiyey oo min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, waa biyihii ah, min risqin, arsaaqadna Ilaahay uu soo dejiyey, arsaaqad inuu soo, yani samadiiba inay arsaaqad soo degtay baa laga soo dejiyey baa lagu ayaa Ilaahay ku tilmaamay, ilaa samada roobka ka imaanaya arsaaqada kusoo baxda, oo fa akhraja minha, Ilaahay uu kusoo saaraa risqa alcibaadi, addoomaha arsaaqadooda, waxa Ilaahay samada ka soo dejiyey oo arsaaqada ah, oo fa axyaa, Ilaahay uu ku nooleeya, bihi bilmaai almunazali min asamaa'i, biyaha samada ka yimid, alarda uu ku nooleeya, bacda mowtihaa, intay abaar noqotay oo dhulka ay nabaad guurtay oo dhimatay ardada kabacdi kusoo nooleeyay. La aayaatin baa halkaana ku sugan. Waa qaybtii labaad. Wa tasriifi riyaaxi, dabeelaha gedgedintooda iyo rogrogitaankooda, oo midba marba ay jaha kaaga imaanayso, midig iyo bidax iyo koonfur iyo waqooyi ay ka kala imaanayso, iyagoo iskhilaafsan. Mararka qaarkood qabow iyadoo wadata imaanaysa, mararka qaarkood iyadoo kuleel wadata imaanaysa, mararka qaarkood iyadoo naafica wax taraysa imaanaysa oo khayr wada.
Raxmadda Ilaahay ka soo horeysa. Mararka qaarkood iyadoo dhibaato iyo cadaab wadata imaanaysaa, mararka qaarkood raxmad baaba loo keenaya, mararka qaarkood waaba cadaab, iyada lafteeda cadaab ah. Waxaasoo dhan oo la rogrogaya, kolba jaha loo laga keenaya, aayaatun aayadaa ku sugan baa Ilahay. Saddexdaa shay laisku darayba, habeenka iyo maalinka, samada waxa Alla ka soo dejiyey oo dhulka Alla ku nooleeyey, dabeelaha isrogrogooday, aayaatun baa ku sugan baa Ilaahay yidhi. Liqowmin bay ugu sugan tahay aayadahaas, uga sugan yihiin qowmkaasoo yacqiluuna can illaahi, Ilaahay awooddiisa garanaya oo caqli saliima leh, wax garanaya daad ayaa aayada ka helaya baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tilka aayadahaas lasoo sheegay, tilka taas lasoo sheegay, aayaatullaahi, aayadaha Ilaahay wey, natluuhaa aanu kugu akhriyayna baa Ilahay yidhi, calayka korkaaga, biwaasitati Jibriil, Jibriil uu kugu dul akhriyayo, bilxaqi bisidqi, iyagoo xaq wato oo dhab ah, iyagoo xaq ahoo dhab ahoo run ah aan kugu dul akhriyayna baa Ilaahay yidhi. Fa biayi xadiidin, warkeebay bacda Allaahi, Ilaahay kadaashi, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa gadaashooda, yu'minuuna ay rumaynayaan kuwan gaalada ah, in lam yu'minuu bihadihi alaayaat, Ilaahay iyo aayaadkiisi, Ilaahay iyo aayaadkiisi haddii aanay rumaynaynin, warka Ilaahay iyo aayaadkiisi haddaanay rumaynaynin, maxay rumaynayaan baa Ilahay yidhi. Maxaa ka dambeeyay rumaynayaan? Ma jiro wey. Mar hadday kuwa diideen, wax dambe oo ay rumaynayaan ma laha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: weylun, halaag iyo cadaab, likulli afaakin, mid been badan kulligiibuu u sugnaaday, athiimin, oo dembiile ah, haddana dembi badan, yasmacu, kaasoo maqlaya, aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay buu maqlaya, tutlaa, iyagoo la akhriyaya, calayhi, korkiisa, huma yusiru, wuxuu markaa haddana uu daa'imayaa oo ku fara adeygayaa, calaa kufrihi, gaalnimadiisiibuu haddana ku sugnaanaya. Yusiru yani yudaawimu calaa kufrihi wey, mustakbiran, xaal uu yahay mid isweyneynaya, can aliimaani billaahi wa birasuulihi wa bilyowmi alaakhir, iska weyneynaya iyo xaqba. Kaan lam yasmachaa, kaannahu, waxaabaad moodaa, lam yasmachaa, inaanu maqlinba aayaadkiibaad moodaaba. Ilaahay siduu uga qaawan yahay dhaqankooda iyo rumaynteeda iyo raacitaankooda aayaadka, siduu uga qaawan yahay waxaad moodaa inaanu maqlinba. Fabashirhu, kaa ugu bishaaraba Ilaahay yidhi, bicadaabin aliimin, cadaab xanuujiya oo xanuun kulul ugu bishaaraba Ilaahay yidhi. Waa gaalkii. Waidaa calima, iyo wixii dariiqiisa marayba. Waidaa calima, hadduu ogaado gaalkii, min aayaatina, aayaadkanagi, shay-an, wuxuun hadduu ka fahmo oo wuxuu ka ogaadaba, ittakhadahaa, wuxuu ka samaysanaya, wuxuu ka dhiganayaa aayadihii, huzuwan, mahzu'an biha, mid lagu jeesjeeso, yacni istahza'a biha, waaba ku jeesjeesaya markuu aayaadkii maqlay oo wax ka fahmay, waa ku jeesjeesaya waa Ilaah yidhi. Meeshuu qaadan lahaa, rumayn lahaa, oo ka faa'iidaysan lahaa. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, lahum cadaabun, waxay leeyihiin cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeya, cadaab dulli iyo ihaano oo dhan u dhammeeya ayay leeyihiin. Min waraa'ihim, hortooda, waraadaas horeyna waa loo isticmaala, gadaalna waa loo isticmaala, waa kalimaadka addaad baa la yidhahda, labada dhinacba waa loo isticmaalaa. Waa kaan soo marnay, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba, yacni doonta kuwa wataa hortooda waxaa ah melig dhaalim ah oo doon kasta oo wanaagsan qaadanaya, waa tii aan soo marnay. Marka amaan baa ayaa lagu fasir, tan amaam wey, naar jahanama ka horeysa wey. Min waraa'ihim, kuwa lasoo sheegay hortooda jahannamo, jahannama ka horeysaba Ilaahay yidhi. Walaa yugnii walaa yadfacu, kana celin maayo, canhum, ayaga xaggooda, cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeedu, maa kasabuu, waxay kasbadeen oo maal iyo caruur iyo adduunya iyo qabyaalad iyo qurun ah. Maa kasabuu, waxay kasbadeen, shay-an, waxbaba ka celin maayaan ba Ilaahay yidhi. Wax alla waxay u tarayso ee wax alla waxay ka celin karayaan waxay kasbadeen, cadaabka Ilahay markuu ku yimaado waxba uma qaban karan ba Ilahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: walaa ma ittakhaduu, waxaan kaloo waxba u qabanaynin waxay ay samaysteen oy caabudeen, min duuni illaahi, min gayri illaahi, Ilaahay keyrkii, awliyaa'a, aalihatan, waxay ay ilaahya ka dhigteen, kuwaasna waxba u tari maayaan baa Ilaahay yidhi. Idan marka cadaabka Ilaahay ku yimaado, waxay kasbadeen oo adduun aan wax u qaban maayo, waxay caabudayeen oo Ilaahay keyrkii wax moodayeen wax u qaban maayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Walahum, waxay leeyihiin markaas, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Oo maalinta qiyaama waxay caabudayaan waa kuwa ku kufrin doona, soo marnay in badan. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiirin, waka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Haadaa hudan, haadaa kani waa Qur'aanka ah, hudan hanuun weeye baa Ilaahay yidhi, ila alxaqi lagu hanuuno, xaq uu kugu hanuuninaya, dariiqa sax uu kutusaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladi, waka Ilaahay noo yidhi subxaanahu wa tacaala, noo sheegay xaqu dadka ku hanuuninaya tusaya baa Ilaahay yidhi. Waaladiina kafaruu, kuwii kufriyey ee diiday, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii kuwa diiday, aayaadka xaqa tusaya kuwa diiday oo inkiray, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, min rijzin, cadaab nooca ugu xun ayay leeyihiin, aliimun oo xanuujiyay leeyihiin, min jinsi alcadaabi. Rijzigaas waxaa weeye min jinsi alcadaabi alakhasu waalakhtar, cadaabka ugu xun ee ugu khatarsan ayay leeyihiin ba Ilaahay oo xanuujiya. Cadaabun iyo min rijzin waa isla cadaabkii, laakiin rijzigaasaa sii xun, cadaab xanuujiyay leeyihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, makhluuqaadkii Alla noo sakhiray baa Alla halka noo sheegaya: Allahu Alle alladii alluway sakhara sahlay oo leeliyey, lakum idinka, albaxra badda idin leeliyey, litajriya si ay ugu socoto, alfulku doonyaha, fiihi badda dhexdeeda, baxarka dhexdiisa, biamrihi biidnihi wa iraadatihi, Ilaahay amarkiisana ay ugu socdaan, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa, arsaaqadiisa Ilaahay inaad ku dhaabtaan doonyaha iyo maraakibta aad rarataanoo kolba qaarad ilaa qaarad aad tijaaradiinna iyo masaalixdiinna aad ku gaartaan, aad ku gudataan. Walakum walacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, tashkuruuna calaa nicamihi, inaad ku shukridaan Ilaahay nicmooyinkiisa. Baddan Ilaahay baa sakhiray. Haddaad nus kiilo haddaad ku riddo ama rubuc kiilo wax la eg haddaad ku riddo, ilaa gunta uu tago waa soconayaan. Maraakibtan aad aragtay ee kumayaalka kun tan wada, kumayaalka tan wada ee culayskaad aragtay wadana waa dul sabaynayaan oo dul socdaan. Taskhiir Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Haddaan Ilaahay sakhirin laguma dul socdeen, ama way laqi lahayd ama way rogi lahayd ama way tuuri lahayd. Waka qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, markii baddii laga soo hadlay haddana waxaa la yidhi berrigii iyo samaawaadkii iyo ardadii wixii oo dhan. Wasakhara, Ilaahay wuxuu sakhiray, lakum idinka, maa fi samaawaati, makhluuqaadka samada xaggeeda jira Alla idin sakhiray baa Ilahay yidhi, sida qoraxda oo kale, dayaxa oo kale, xidigaha oo kale, daruurta oo kale, roobka oo kale, hawada oo kale, malaa'igta oo kale, Ilahay baa idin sakhiray baa Ilahay yidhi. Kullu limaslaxati alcibaad, limaslaxati annaas ayaa Ilaahay u sakhiray. Wamaa fi lardi, dhulka makhluuqaadka ku suganna Ilaahay waa uu sakhiray, oo sida maalan geedaha iyo buuraha iyo biyaha iyo xoolaha iyo macaadinta iyo wixii kaleo la midka makhluuqaadka faraha badan leh ayaa Ilaahay dhulka noogu sakhiray subxaana wa tacaala. Jamiican, dhammaan kulligood, minhu min Allahi, Ilaahay xaggiisa iyagoo ka ahaaday ayaa, minhu min Allahi wa min taskhiirihi, Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen iyo Ilaahay taskhiirkiisa iyo howlyarayntiisa Ilaah noo sakhiray subxaana wa tacaala. Bal makhluuqi oo dhan ba adigoo bani aadamka daciifka ah ee itaalkaa leh ayaa intaasoo makhluuqa loo sakhiray ee samaawaadka iyo ardadaba jira. Jamiican, dhammaan, minhu min Allahi wa min taskhiirihi ayaa loogu sakhiray, Ilaahay xaggiisa looga sakhiray, Allah u sakhiray, ilaana u howl yareeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina fii dalika, arrimaha lasoo sheegay, la aayaatin, aayadaha ku sugan ba Ilahay yidhi, liqowmin yatafakkaruuna, dad fikiraya oo wax fahmaya oo caqligooda uu shaqaynayo, caqligooda uu nabad gashan yaho, waxaana iskama imaanina, maxay ku yimaadeen? Allihii sidaas wax u sameeyey, sidaa wax u dhigay ku rumaynaya ayaa aayada ka helaya baa Ilahay yidhi. Wa fii kulli aayatin lah, wa fii kulli aayatin tadullu calaa annahu alwaaxidu, waa kuu shaacirkii yidhi, aayadka shay kasta ood aragtaba Ilaahay waxdaaniyadiisu ku tusaya iyo Ilaahay sidaa uu abuuray. Dersigeenuna maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.